Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a qarax khasaare badan dhaliyey oo lala eegtay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi. Faahfaahino dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Guddiga doorashada Somaliland oo maanta Muqdisho ku doortay laba guddoon oo isdiidanaya garabka Cabdi Xaashi oo eedeymo culus u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qoraal adag ka soo saaray doorashadii maanta ka dhacday Afisyooni, taageerana u muujiyey garabka Mahdi Guuleed. Dowladda federaalk oo si weyn uga hortimid qorshe ay Midowda Afrika la damacsan tahay Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo dowladda federaalka ka codsaday in xabsiga la dhigo garabka uu hogaaminayo Cabdi Xaashi. Maraykanka oo liiska argagixisada caalamka ku daray afhayeenka ururka Al-Shabaab. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow. Waad ku mahadsan tahay inaadna daawanayso nala joogto. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka janalkana subscribe dheh. Haddaad horey noola joogtayna, like garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo kula mida. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Wararka ka imaanaya deegaanka Hareeri Dheere oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inuu qarax miino halkaasi ka dhacay. Qarax ayaa lala eegta kolonyo gaadiida oo la socday taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxaana taliyaha iyo gaadiidkiisu ay kusii jeedeen deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dhintay halka shan kalena ay dhaawacmeen, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka oo ku sugan Qayacad. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa maalmahan waday kormeero lagu xaqiijinaya amniga goobihii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afar xubnood oo ka mida guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadib markii maanta guddiga doorashooyinka garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay doorteen guddoon cusub. Garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee guddiga maamulaya xulista kuraasta gobolada waqooyi ayaa mar kale guddoomiye u doortay Saleymaan Caydiid Cismaan, halka ay ku-xigeenna u xusheen Cabdishakuur Abiib Xayir. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid ay uga jawaabayaan codayntii maantoo Sabti ahayd ka dhacday teendhada Afisyooni ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay garwadeenka ka ahaayeen. Khadar Xariir Xuseen ayaa loo xushay guddoomiyaha guddiga garabka Mahdi Maxamed Guuleed, halka Najiib Xuseen Samatar uu ku soo baxay ku-xigeenka kadib markii uu ka adkaaday Amaal, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Qodobka ugu culus ee dhinacyada isku hayaan ayaa kala ah Cabdi Xaashi oo doonaya in doorashada guddoonka lagu galo heshiis iyo dhinaca kale oo ka faa'iideysanaya tirada badan ee xubnaha guddiga ka haysato. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa keliya guddiga ka ah afar xubnood, walow Guuleed qudhiisu uu haysto afar xubnood, haddana waxa uu weheliya saddex kale oo Roob lasoo magacaabay, kuwaas oo u janjeera baa layiri dhinaca Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waa doorashadii labaad oo maanta ka dhacda Muqdisho, halka ra-iisul wasaare Rooble uu si buuxda u taageeray garabka Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo deg dega u diray guddoonka garab ka mid a guddiga doorashada Somaliland oo maanta isku doortay magaalada Muqdisho. Qoraal daqiiqado kadib kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble kadib doorasho khilaaf hareeyey oo uu isagu amray ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku booriyey xubnaha guddoonka la doortay inay dardargeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka, iyaga oo kaashanaya guddiga heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu sii wadi doono waanwaantii uu ka dhex waday siyaasiyiinta Somaliland oo ay kala hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo ra-iisul wasaaruhu aqoonsaday guddiga hal dhinac ah, islamarkaana qeyb ka noqday labadii garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi halkii uu dhexdhexaad ka noqon lahaa. Haddaba qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yiri: Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambalyeynaya xubnaha guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland ee maanta oo Sabti eed isdoortay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey xubnaha guddoonka la doortay inay dardargeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka.
Iyagoo kaashanaya guddiga heer federaal ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu sii wadi doono waanwaantii uu ka dhex waday, baa layidhi, siyaasiyiinta Somaliland ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed. Somaliland wararka ka imaanaya haddaan eegnana, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga hadlay arrimo ku aadan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan hogaanka guddiga gobolada waqooyi ee maanta ka dhacday Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa waali ku tilmaamay dadka leh doorashadii Somaliland ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wax aan suurtagal ahayn ay tahay in Xamar lagu dhiso guddi matalaya Somaliland. Maanta Xamar waxaa ka socda doorashadii Somaliland ee aqalka sare iyo aqalka hoose. In ay dadku waalan yihiin ayaan idiin sheegayaa, bal dadkan cagabadnaanteennu inoo geysay 1960-kii waa caqliga maanta ku leh guddigii doorashooyinka Somaliland ayaa la sameynayaa bisha 7-deeda, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, inay wax ka qabtaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ololaha ka wada magaalada Muqdisho, isaga oo tilmaamay inay ku qaraabanayaan magaca Somaliland. Ilaa shirkii Carte ee 2000 ayay bilaabeen inay qaar ina sheegtaan oo magaceena heshiisyo ku galaan. Waxaan baarlamaanka cusub leeyahay 75% sharciyada in ay dowladdu noo soo saarto weeyaan oo baarlamaankuna ka eego. Dowladdu waxba ma soo saari weydey, hawshaasi idinka ayay idiin haysaa amaba idiin taalla, ayuu mar kale yiri guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maantay ay doorasho laba dhinaca ka kala dhacday magaalada Muqdisho, taasoo lagu soo dooranayay xubnaha matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hortimid qorshe uu Ururka Midowga Afrika ku dhimayo ciidanka AMISOM ee ka howlgala dalka, xilli uu weli socdo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka hadlayay warbixintii Midowga Afrika ayaa tilmaamay inay tahay mid xaqiiqda ka fog, islamarkaana khubarada sameeyey aysan wax wada tashiya kala sameyn dowladda federaalka. Warbixinta iyo xulashooyinka ma ahan ikhtiyaaro wanaagsan xilligan. Khubarada sameeyey qiimeynta si ku filan ulama tashan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay toddobaadkii hore la wadaagtay mowqifkeeda Midowga Afrika, iyada oo laga fikirayo mas-uuliyadda amniga. Maxamed Cabdirasaaq oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay doonayaan in ciidamada AMISOM ay qaataan doorkooda, iyagoo taageeraya kuwa xoogga dalka, islamarkaana looga baahan yahay inay qeyb ka qaataan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana dowladdu ay u diyaargaroobayso doorashada Soomaaliya oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. AMISOM ayaa tan iyo 2007-dii ka howlgalaysay Soomaaliya, waxaana ciidamadeeda ay joogaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa laba hogaamiye oo sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ku daray liiska argagixisada caalamka laga bilaabo Agosto 6-deedii 2021-ka. Labada hogaamiye ayaa kalaa Sheekh Cali Maxamed Raage oo loo yaqaan Cali Dheere iyo Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo loo yaqaano Ikrima, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Cali Maxamed Raage oo loo yaqaano Cali Dheere waa afhayeenka iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna Mukhtaar Robow ka bedelay xilka afhayeenka bishii May 2009-kii. Cali Dheere wuxuu ku lug lahaa qorsheynta weeraro lala beegsaday goobo ka tirsan Kenya iyo weliba Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Antony Blinken. Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo loo yaqaano Ikrimi waa fududeeyaha iyo weliba qorsheeyaha howlgallada. Cabduqaadir waa hogaamiye sare iyo weliba madaxa howlgallada iyo saadka. Wuxuu sidoo kale hagay weeraro ay horey u qorsheeyeen Al-Shabaab. Blinken ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay qasab tahay in la xanibo dhammaan hantida iyo danaha shaqsiyaadkan, laguna soo wargeliyo xafiiska xakameynta hantida dibadda ee loo soo gaabiyo OFAC ee waaxda maaliyadda Mareykanka. Waxaa intaasi sii dheer in qof kasta oo la macaamilo shakhsiyaadkan isna lagu dari doono liiska argagixisada caalamiga, sida uu sheegay Blinken. Xogaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sidoo kale ka digay in hay-ad kasta oo maaliyadeed oo shisheeye oo shakhsiyaadkan u fududeysa gudbinta lacago ama siise adeeg lacageed ay Wajihi doonto cunaqabataynta Maraykanka. Blinken ayaa sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay carqaladeynta hababka maaliyadda kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada si loo xadido awoodda ay u leeyihiin fulinta weerar ka dhana shacabka. Ugu dambeyntiina, waxaa aada layskula dhex marayaa warar ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo lagu wado inay booqasho rasmiga ku timaado magaalada Muqdisho maalinta Axadda, sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Mrs Omamo ayaa la filayaa inay wadahadallo ku aadan xiriirka labada dal ay la yeelato madaxda dowladda federaalka, kuwaasoo si gaara diiradda loogu saari doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyay imaanshiyaha Mrs Omamo, waxaana la sheegay in waxyaabaha looga hadli doono kulanka ay ka mid yihiin isku socodka shacabka labada dal, xiriirka ganacsi iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan dib loo soo celiyey. Kenya ayaa si gaara isugu dayeysa in dowladda Soomaaliya ay ka dhaadhiciso inay dib u fasaxdo qaadka dalkaasi ka imaan jiray oo muddo hakad ku jira. Sida aan xogta ku helnay, kulankan ayaan wax shaqaa ku lahayn arrimaha badda iyo weliba dhexdhexaadin la sheegay in Midowda Afrika isku dayi doono inuu ka dhex sameeyo labada dal, sida ay warisay warbaahinta qaar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya diiday dhexdhexaadin ku saabsan muranka xuduudda badda ee ka dhexeeya Soomaaliya Kenya. Wasiir Cabdirasaaq oo wareysiiyey idaacadda VOA da ayaa sheegay in dhexdhexaadinta dhanka xuduudda ah ee Midowda Afrika uu soo jeediyey ay salka ku hayso arrinta badda, balse mowqifka Soomaaliya uu yahay in lagu dhaqmo go-aanka ay kasoo saari doonto maxkamadda ICJ oo qaaday dacwadda badda. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxigaan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.